Wasi kartaa inaadan waa ku ogey, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaadan wax naag qanci karin.
Waa naagtii tiri, maxaa isticmaashaa? Wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan imanku labadii nin hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen bay tir, diiq saasay biyaha igu daadinayeen. Adeer de aniga Copenhagen baa inta laigu yimid oo aroos aan iska baranay baa la isixiraday. Maalinkii ugu horreysay qada la ii sameeyey, maalinkiiba horaan ka raac.
Inaa lillahi wa inaa, waa iskala seexanaysa adoo qabin.
Ma fahanti? Anoo qabin baa iskala seexanayay 3 bilood.
Xasbi Allah wa nicmal
Gadaal baan ka mehershay, gadaal baan ka mehershay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi ilmaha imaan kara, nolol baa imaan karta, joog gabadh yahay. Haddii kale waa kaa tegayaa baan ku yidhi, Copenhagen baan ku laabanayaa. Haddii kale ogolow meherka.
Sax.
Adeer, bilaa meher baan kula deganaa.
Adigoo dee xoogaa aakhirada u baqay, adoo aakhirada u baqay.
Nolosha ay haysato- noloshay haysato Maxaa weeye noloshay haysato? Midda kale, intaan wejiga aad ka arkaysaan ama jirkeeda kale aad aragteen? Jirkeeda kale miyaad aragteen?
Aqas.
Naga yaqaan, adaa naga yaqaan.
Ayeeyday baa ka jir qurxoon, ayeeyday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Adeer waa yeel weeye, waa yeel.
Soo fariista, caan baan ahay leen caan.
Adeer, wiilkeeda 30 jir weeyaan ku yidhi. Ha arkin maradan, maryahan hadda aan u geliyay anigu ha arkin.
Aqas.
Ninkii dharka ka dhigaa ka sheekayn kara. Adeer, dhiiqa hadday jirtay.
Hadda yaa cadayga u geenaya wey, yaa cadayga u geenaya wey.
Adeer, shan naagood adeer, 5 naagood baan soo guursaday. Dhiiqa hadday jirtaan ku yidhi, dhiiqa hadday jirto waa ayada.
Soo qora ninka inuu dabaal yahay Soomaaliya idiin sheega aniga, laakiin Ilaahay ay asturay inaan dabaal hal sano la noolaado. Laakiin alxamdulillah, inta badan xaq shaquu jiray. Maalinta dhan wuu naga maqay, habeenkii imaana, subaxina wuu dhalmin jiray. Intuu jooga habeenkan cunugaas iga hahan jiray. Marka kaleeta xataa way caawin jiray. Ninkan dhanka caawinaada xataa waa ku fiican yahay, guriga, wax kasto, nolosha kaaliska arag, because naagtan quruxda badan uu rabaa jecel inuu ku abuuro, laakiin jecelka waa quluubiyan, ma iska imaanayo. Yaa jooga marka? Okay, ninka dhahay taleefonkeyga farta uga soo dhacdo oon ogeyn waa asaga. Maalintii aan kala tagna waa kaaga darnayn. Bismillah, duhurtii markii laga baxay aan kala tagna, wuu baxay. Markuu istaraasay waa tuu cararay, jidkii wuxuu kusii wareeray, meeshuu tago dukaanuu joogaa, dukaanuu saas u dhex fadhiyaa, waa la badan yahay dukaanka. Aniga marka fartaa uga soo dhacda taleefonkeyga.
Maalin kasta wax aan aad ula yaabnaan aragnaa. Waxaan xalay aan wada arkayna, wada daawanaynay in nin iyo naag isqabay ee baraha bulshada soo galeen oo kala tegay, isla markaana ay ka sheekeynayeen gogoshooda iyo wixii ku dhex mari jiray. Waa Malyuun Rooble iyo ninkeeda. Nin kastana mataqaanaa wuu ogaa. Kala tagu dhib ma lahan, laakiin waxyaabaha kale anshaxumada ee hawada la marinayo kuwaasi mataqaanaa aad u qaabdaran oo xun. Dadka Soomaalida labay u qaybsameen: kuwa mataqaanaa qofkii daalimka ahaa mataqaanaa ku taageerayo iyo kuwa qofkii dulmanaa mataqaanaa garab u noqonayo. Marka adduunka weligii mataqaanaa sidaasuu mataqaanaa soo ahaa. Qofna mataqaanaa qofka daalimka uu garab siiya, qofna madluumka mataqaanaa yuu garab siiya. Waxyaabaha aan la yaabay oo diin iyo dhaqan Soomaali midna mataqaanaa aan ku jirinba waxaa ka mid ah in nin iyo zawjadiisa wada joogo oo la ogyahay inay xalaal mataqaanaa isku guursadeen, in ay kala tageen, haddana ka sheekeeyaan gogoshoodii iyo wax isku guursadeen. Gabadhu kala taggi ay kala tageen markay ka sheekeynaysay waxay tiri, waxaan ku kala tagnay uun cunugeyga yaan isku qabsanay. Waa sax, khilaaf mataqaanaayo oo ilmaha wax walba u dhici karaa, taas dood kama taagna. Ninkii naagta way kala tegi karaan, dood kama taagna. Laakiin ninka wuxuu sheegay sa iyada sheegayso inay hooyadii inay cayday. Iyada waxay aniga hooyadii ma caayin, laakiin waxaan dhahay bay tiri, say ka sheekaysa nacalla aabbaha iyo tii ku dhashayba ku yaal, laakiin hooyadii ma caayin, laakiin waxaan dhahay nacalla aabbaha iyo tii ku dhashayba ku yaal. Ma garan karo waxay mataqanaa cay u noqon weyday. Calaa kulli xaal, gabadhaasi mataqanaa way garnaqsatay. Dad bayna mataqanaa haysatay taageerayaal fara badan oo aad mataqanaa uu muraal mataqanaa siinayay in ninkaas ay kala tagaan. Reerka markuu kala tago, Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray meesha qofku markii la furayo islaanta ama ninka naagta markay la tegayaan, meesha ay nacladda kusoo degtaa waa laga cararaa. Waa shayga xalaasha ah ee hadda Ilaahay mataqana ugu neceb yahay furitaanka. Saas daraaddeed maanta waxaa arkaysaaba in shayga asaga maanta aad mataqana dadku u farxayaan, oo waayo may ogo in ay cadow badan inay lahaayeen oo doonayay mataqana inay kala tagaan, laakiin iyaga weli ma dareensana. Haddii ninka dhankiisa aan fiirinana, wuxuu sheegayba intuun guursanin ka hor inuu 3 bilood lasii seexanayay oo kadib mataqana uu dib ka mehersaday. Waan sixranaa, 3 bilood baa mataqana la seexanayay, Yuu asaga ku leeyahay. Subxaan Allah, wuu ka indhacad yahay, waa soo sheeganaya. Saasoo ay tahay dad buu isna haystaa. Marka dadka Soomaaliyed baan labaan u kala qaadayna: qofka mataqaanaa qofkan wax dulminayo mataqaanaa garabka siinayo, iyo kan la dulmiyo qofka garabka siinayo. Nabi sal slam wuxuu yidhi mar walba qofka walaalka u gargaar haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay. Saxaabada markii weydiiyeen ee dheh nabigu garanay haddii mataqaanaa qofkan uu asaga laga gardaran yahay, laakiin qof asaga gardaran see mataqaanaa garab u sin? Gacanta ka qab, ka reeb waxa mataqana xumaanta uu sameynayo ka celi. Laakiin hadda baraha bulshada la joogo la iskama celin karaaba. Taasi oo jirto, qisa hadda ka hor dhacday baa jirtay oo qofka markii mataqaana uu ku faanayo qabiil iyo qabyaalad, dad ka dambeeyana uu haysto, oo haddii uu wax dulmiyo iyo haddii la dulmiyo labaduba asaga mataqana garab loogu yahay, yaan soo qaadanaynaa. Ninbaa wuxuu mataqana ku dhex noolaa qabiil aad mataqana uga badan, isagana mataqana qabiil buu keligii mataqana meel kaga degnaa, meel duur oo aad u fog oo qofka soconaya ilaa 6 saacadood uu socon karo, qofka lugeynay si fiican u lugeynay rimiga yuu tegey. Beer meesha ka bilowday. Marka waa ninkii mataqaana keligii reer ku dhex jiray. Nin ka mida dadkii meesha deganaa, qabaa'ilkii meesha u badnaa, u yimid. Wuxuu yidhi: "In adeero dhegeyso, dhulka anaa iskale, beerna kama samayn kartid." Mar hadda adeero se wax u jiraa meeshan mataqaanaa duur cidle eh wey, xataa xoolaha ma soo gaaraan. Anaa mataqaanaa beertan hadda bilowday ma jirtuu dhahay, beertan weligeyba anaa lahaan jiray, iska dhaaf. Masaas ah Ilahay baan kugu daayo dhahay, iskaga tegay. Ninkii muddo 20 sano kadib wuxuu arkay ninkii dee meesha markii lagu dulminay oo arkay dhibaatada ku haysato oo dadkana ay ninkan garab u yihiin, uu iskaga soo guurayba, meel kaluu degay. Markuu meesha kala degay oo 20 sano uu mataqaana moog yahay, yaa ninkii oo curyaane oo mataqaana indha beelay oo indhihiisa mataqana si wax uga arkaynin, laakiin adi aad uma indha beelin oo cudurro un Ilahay kusii daayay, iyo maalinka dambe meel isbitaal ah isku arkeen. Markuu ninkii arkay ninkii uu dulmiyey buu ku booday, dhabanuu ka shumiyey. Wuxuu yidhi: "Walaalo, waa ku raadinayay muddadaas 20-kaasna, maalinkii aad soo guurtay ilaa iyo maantadan lagama tegin. Owlaad aan dhalan iska badaa warkeed, cudur, dhibaato, inkaar unbaa idaba kacday. Maalinkii 20-kaas sanaba sariir baan saaraa, dadkii wa inaceen, waa li karaasaday. Marka walaalo i cafi." Halkii uu mataqaanaa ku cafi. Maxaa saa u galay? Waa dulmigii uu sameynayey, haddana garabka mataqaana uu haystay wey. Waayo isagoo daalim ah wax dulminayo yo haddana mataqaanaa garab ku haystay qabiilka haystay. Maanta baraha bulshada waxaan arkaynaa dad badan oo sidii oo kale mataqaanaa sameynayo. Qof la dulmiyey oo la arkay in la dulmiyey yaa haddana mataqaanaa yaa lagu sii deganaya, oo kii wax dulminaya garab loo yahay marka, oo garab iyo gaashaan mataqaana la siin. Haddaan tusaale soo qaadana Baabajay, habeen hor waa kii oynay oo yidhi baraha bulshada iskaga bixi. Maxaa yeelay wuxuu arkay in la cunsuriyeynayo weliba si saa'ida. Hal qof wax kama sheegi kara baraha bulshada, weliba TikToka meesha fasaadsan dadka inta badan cay iyo afxumay u galaan. Isagana de waa qofkaas mataqana aad garanaysaan, isagana mataqaanaa in bulshadiisa iskala baashaalo oo la caytamo uu iska jecel. Saas ay tahay qofna wax kama sheegi kara. Qofuu ka sheegaaba mataqaanaa waa jamaahiir buu soo qaadan oo waa la weerari. Waxaan ula jeeday marka dhaqan xumadan xalay waxaan arkayay ninkii naagtii kala tegay oo laba dhinac intii loo kala saftay la kala taageerayo oo buuqa iyo waxa yeeraya markaad maqashaan aad ula yaabayso. Bal muuqaaladooda qaybo ka mide iyadoo wadaagi, bal marka hore ila daawada muuqaalkan. Kolley inta dambe oo xaggooda markaad daawato wax badan oo la yaabto yaad ku arki.
Gasheen waxaa lagu kala tag, wax yariisaan ku kala tagnay uu yiri. Maxaa waay, muxuu ku dhahay? Aan dhahay. Waxay tiri cunuga yariiska, cunugkeeda cunuga yariiska soo qabtay. Waxaan ku iri saana u qabana, saana loo qabtaa. Kabacdina hooyaday aabahay caysay, kadibna waa furay. Fiiriya, hadalka inaa fahantiin waay, hadalka inaa fahantiin waa muhiim. Uu sheegay, wuxuu taagan yahay hadalkaas. Marka waa xaqiiqda kaas, hadda waa xaqiiq. Maxaa ka dambeeya? Waa xaqiiq maaha, hooyadiis ma caynin, laakiin cunuga inaa isku dagaalna, cunug waa xaqiiq. Cunugayga inaa isku dagaalna aniga asaga waa xaqiiq, laakiin hooyaday aabay caysay asaan saas ku furay, no. Adeer macaane, cunugayga isku dagaalnay, Cunugeyga, cunuga yarha ayaa tiri, "Saan looma qabtee, saan baa loo qabtaa." Adoo uustumbuga lahoo inta qolka kasoo baxda, waxaan ku dhaha majo dhuudhuuban aa inta dhubuc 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 soo tiriya, waxaa tiri, "Saan looma qabtee, saan baa loo qabtaa adeer, saan baa loo qabtaa cunuga, saan baa loo qabtaa," tiri. Naagta dhashay ilmahana waa Malyuun Rooble, waa Malyuun Rooble naagta ilmaha dhasha. Adeer macaan, maxaa kaa qaldan? Markaasaan kugu yiri, "Waryaa, fucking bastard yow, su doona u qabanaa cunugan," ku dhah, "kamana hadli karti, waana akhlaaq xuntaa waryaa." Asoo intaan ka yaroona ilmaha kale qabanayan ku dhah, weligiisna uma diiday. 4ta sano kan jiro, hooy idhiib korkiisa raduu dha u saara cunuga. Edebna mali, dalaaqadeedii siina calada ku dhasha waase. Get out my house na waa ku dhah, get out my house, dalaaqadeedana isii. Haye, waa tiri qofka arta waco. Walaalkeen ku wacday. Markaan walaalkay wacday, waa tuugtay. Anaa diiday inaad tuugtid oo dhahdid waa la galaa garta. Maxaan ku dhahay? Dalaaqadeeda bisaa maqshiina, anaa wacda walaalkay, ma dhihi kartid saanay wax u dhicin isaana isku. Wuxuu rabay igaarka walaalkay inuu uga sheekeeya, xataa saan isku qaban had jaawa duurkooba geemo ujeedido. Wiilka walaalkay wuxuu rabay marka inuu dhaho cunuga isku qabsanayo, saasay tiri, ana saasaan dhahay, iyada go-aankana iyadaa gaartay furitaanka, saasuu rabay inuu dhaho. Anaa afka sharood ka saaray, kab aan afka ka saaray. Walaalkay waxaan ku dhahay, bis waxaa leedahay, abooba waa ku salaamay, walaasha dalaaqadeeda iga dhagaysa bas. Wiilka adeerkee dhala, waxaan kugu qasbay inaad dalaaqadeeda yeerisid adigoo indhaha taagtaagayo dhahayo. Jaranjarteeda waxaa ka degta adigoo waalan oo fayoobeyn. Jidka waxaa sii marta adigoo waalan oo fayoobeyn. Gabdhaha dariska oo meesha fadhiyay waxaa ag marta adigoo waalan. Markaasaa, "Heblaayo, hebel aawa? Ma joogo, hebel wuu maqan yahay. Heblaayo, Malyuun waa soo furay, way soo burisay, Malyuun waa kala tagnay, haa cunugaa saas tiri." Su-aalaan lagu weydiin baa ka jawaabtay. You are crazy man, you are crazy man fucking. Gabdhihii waa ka yaabisay. Yaa ku weydiiy? Gabdhaha kuma dhihin maxaa kugu dhaca, xataa hadday ku dhilayn haa waa gariire. Markaasa hebel aawaa tiri, hebel ma joogo dii lagu dhaha, iskama baxdido, iskama raadsatido. Markaad dad jidka maraayo su-aalay ku weydiin leeda, haddana Malyuun waa soo furay, waas ile wax waalan baa guri ku haystane, isbitaal Martiini isku bedelmaya. Xasbuna Allah, 50 jir waalan baanba soo xareystay. Waa baxday, intaasay ku ekeeda. Waxaan isdhahaya intiisa loo ku ekaana ninkaan sambacsanaya siro waxaan waalana, waxaan maalma Malyuuna haysat, waxaan jiniga qabo ilaahaba ku dhaafiyey. Maxaa samaysa haddana? Okay, dadki marka maxaa tiri? Qaar waxaa ku tiri, qaar runtaa u sheegtay. Waxaa tiri cunugaa isku qabsanay, cunugaa cunug qabtay, waxaa irsaana loo qabanaa, iyadana way igu xanaaqday, ifura i tiri, waa furay, ayadaa igu qasabtay inaan furo. Qaaraa ku tiri waa sax. Qaar maxaa ku tiri? Hooyaday beecaysa, saas baan ku furay. Maadaa kala jecel in hooyadaa la caayo iyo in qabiilkaaga la caayo, in adiga lagu caayo? Maadaa kala jecel? Caqli wax dareema leedahay horta? Ma leedahay feeling? Ma leedahay wax dareemo? Feeling wax dareema ma leedahay? Ma lihid. You don't have any feeling, ma lihid. So marka sidaa daraaddeed haddaan si kasta kugu caayo oo wax kasta kugu sameeyo, maba lihid feeling weligaa. Adiga aniga la furitaan kaa dalbanay. Meeqa mara aniga jaanis ku siiyey, baryees, abaayo igu danaysa, xataa ninkii dhaha waay. Wallaahi wabilaahi adeer, wax la qarnaa ma jirto, adkaate igu danaysa Malyuun. Xataa markaa urka lahay igu danaysa itiri, waa ku baryaa Malyuun, igu danaysa. Fiir rabitaankaaga harkuu ku gaarsiiyey. Qofaa leedahay igu danayso Malyuun, igu danayso, saa aniga iiga soo horjeedid oo ani ii aragtidaa, qof waxa u leedahay igu danayso, waa ku yes. Waxaan ku dhihi jiro kuguma danaysana because ani danaysi ma aqaani, aniga ma aqaani danaysi, ma aqaani, because naag nool oo guri degan oo lacag qaadato oo raaxaysato oo kibirsan oo ilmaheeda aabiyaashooda kay wacato, wax alaale waxay arta ka helaysaan ahay. Soo marka danaysi ma aqaano. Haddaan wax ku danaysanayo, waxaan ku danaysan lahaa waaga Afrika joogaan ku danaysan lahaa, dadka dibadaha jiran ku danaysan lahaa, ma garanay. Igu danayso 10 mar ay tiri, aan inta kaa diidaa, markii dambe saa ii baryaysaan hayi ku dhah, aan iska kaa daaye. Waa garad soo maa? Soo ma garanin adeer macaane? Qaladaad sameyne waa oyne, qaladaad sameyne waa oyne. Malyuun aragtideeda waxay kaaga mid tahay in adiga dhan lagu dilo. Malyuun la aragtid adoo sii dhimanayana waa jecesha. Damiir wax dareemana malihid, dadnimana malihid, doqon baadna tahay, caqli inaadan lahayn. Fiiri, waxaan ku leeyahay horta sixirkiiaan kaaga shekeena. Inaa sixirto waxaa caddeyn kuwa bil baan kugu guursada ka yar kow. Inaad dabaaltaa waxaa ku cadaynayso nin dhan oo 49 jir iyo 50 sano jiro ayaa tahay. Markaasaa waxaa rab intaad naagaad furtayd ka hadlaysaa. Maalin dhawaata nin miidin kaga sheekeeye, miidin dhahaye, nin baa taleefonkeyga soo wacay oo wuxuu yiri, may imuu ogeyni taleefonkeyga wuu soo wacay, fartaa uga dhacda ninkaas oo wuxuu yiri, naag Saleebaan ahaan 2 sano qabay oo naagta ayada unbaa iga kormari jirta, uu dhahay ninkaas. Meel babliguuna jooga, midin dhah.
Soo qora intii daawanaysay, soo qora ninka inuu dabaal yahay Soomaaliya idiin sheega. Aniga laakiin Ilaahay ay asturay inaan dabaal hal sano la noolaado, laakiin alxamdulillah inta badan shaquu jiray. Maalinta dhan wuu naga maqay, habeenkii imaana, subaxina wuu dhalmin jiray. Intuu jooga habeenkan cunugaas iga hahan jiray. Marka kaleeta xataa way caawin jiray. Ninkan dhanka caawinaadda xataa waa ku fiican yahay, guriga, wax kasto, nolosha kaaliska arag.
Dadka Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan nin walba keligii baa baxaya, keligii baa la aasi, keligii baa adduunka ma taqaannaa jooga. Qof laba ah oo adduunka jooga ma arkaysid. Keligaabaa mataqaana lagu xisaabin. Waxan aad samaynaysana ama adduunka lagaga jari ama aakhira lagaga jari. Dulmiga la sameynayo ee haddana garabka laisku yahay waa la wada arkaya. Qof walba iska soo qaad adi, muxuu ahaa, markii aad aragtay dhibaata ceenkan oo kale ah oo socoto, weliga ha dhexgelin. Nin naag kala tegay iyaga is haysta, maxaa dhexdaada ku gelin? Iyaga isakaa jecel, carruur isku dhalay, carruurtaas ama xalaal ha ku imaadaan ama xaaraan ha ku imaadaan, si iyaga sheegayaan. Laakiin in annaga aan garab u noqono iyo gaashaan oon garab istaagno, gaashaanbuur aan siino, wax laga fiican yahay. Marka qof kastow naftaada ma taqaannaa xisaabi. Waxaan socdo waa aakhiru zamaan, iyaynu ku fasaadin, iyaynu iska ilaalino. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada shirkaas xataa inoo wadaaga.